Oo udgoonkoogu intuu isqabsado samada la oranaya albaabada samada fura, addoon wanaagsan baa soo socota. Ma sidaasaa doonaysa adigu? Mise waxaad doonaysaa qof la garanaynba? De qaar baan la garanaynba, samada laga garanayn oo haddana wanaagsan. Qaar baa jira albaabada samada laga xidhanayo, walciyaadu billaah. Isweydii naftaada, kulankaaga Ilaahay siduu noqon doonaa? Ilaahay markaad hortagto ma haysataa sir yar? Ilaan dadkoo dhan salaadahay tukanayeen, dadkoo dhan Qur-aanka way akhriyayeen, dadkoo dhan dikriga way akhriyayeen. Maxaad Ilaahay u diyaarsatay yowma alqiyaama markaad Ilaahay hortagto, markaad dhimatay kulankaaga Ilaahay? Xabiibata albi yaa ruuxi, maxaad Ilaahay u diyaarsatay? Maxaad ka oranaysaa Ilaah anigu shayganaan la imid? Wax adiga iyo Ilaahay idiin khaasood Ilaahay la hortagto ma haysataa mise ma haysatid? Haddaanad haysan maanta samayso. Maxaad kaga duwantahay addoomaha kale? Maxaad kaga duwantahay? Waxaad kaga duwantahay oo adigii Ilaahay oo keliyaad isla og yihiin, waana samaysatid ood Ilaahay la hortagtay, talada yaa Rabbi ana amatog heblaayo, isagoo Ilaahay ku garanay, Ilaah waxaan addoontaadii heblaayo sirtaa yar ban haystay, aan islahaa Ilaahay markaad hortagto raxmadiisa aad ku heshid. Maanaynu doonaynin sidaa? Waan doonaynaa, sax? Marka waa inaynu asraar Ilaahay la yeelano subxaanahu watacaala. Saaxiib Ilaahay baa kuugu filan, sheeko Ilaahay baa kuugu filan. Uma baahnid bani aadam inaad la sheekeysatid. Haddaad doonaysid inaad sheekeysatid, Ilaahay baa kugu filan. Haddaad doonaysid inaad maxay hatay murugadaada hurguftid, Ilaahay ku afuuf subxaanahu watacaala. Weliba Ilaahay ma og tahay kaama waramayo, sirtaada cidma ogaanayso, Ilaahay baa kuu xifdiyaya. Waana nafisto, Ilaahay baad u warantay, yaa Rabbi waxaasan dareemay, waxaasan dareemay, waxaasan. Weliba jihada wanaagsan buu Ilaahay kuu doorayaa subxaanahu watacaala. Arrimiya mashaariic haddaad doonaysa inaad fuliso, Ilaahay uga sheekee. Asraar khaas haddaad leedahay, murugooyin khaas, Ilaahay u waran. Fi dunyaa Ilaahay uga waran, wa fil aakhirati Ilaahay uga waran. Camal kastood qabanaysana Ilaahay ku tawakul. Ilaahay baa kule, Ilaahay addoonkiisa uu ku filanaya. Ilaahay oo adiga igu filan ee waxa ii qaba dheh. Uma baahnid bani aadam. Dadkoo dhan hadday isku tagaan oo is idhaahdaan walaashin wax tara, waxba ma tari karayaan ilaa Ilaahay wuxuu ogolaaday mooyaan. Waxbana kuma yeeli karaan ilaa Ilaahay wuxuu raalli ka yahay mooyaan. Marka maxaa laynaga doonayaa? Inaan Ilaahay si dhaba u weheshano, jacaylkeenna Ilaahay u sheegano. Ilaahay waan ku jecelahay ee jeclow. Ilaahay markaad leedahay waan ku jecelahay, waana si dhaba u jeclaatid. Ma garan karno inuu Ilaahay nakiina jecel yahay, laakiin waxaad eegi kartaa adigu Ilaahay maad jeceshahay. Sideebaad ku tahay la sheekaysiga Ilaahay? Sideebaad ku tahay inaad Ilaahay soo dhagaysato sidan oo kale? Sideebaad ku tahay inaad Ilaahay la keliyowdo, khalawaad inaad samaysato Ilaahay iyo adiga bas, Ilaahay baan la keliyoobaya maanta? Ma siyaarataa Ilaahay subxaanahu watacaala oo masaajidada ma tagtaa? Meel yar ma fadhiisataa? Yaa Rabbi, yaa xabiibi, yaa Allah, gurigaagii baan soo galay, hawshaa iyo hawshaasaa igu furnayd. Ilaahay kala hadal. Ilaahay ku saari maayo oo kaa saari maayo beydkiisa ilaa yo maxay hatay uu ku siiyo waxaad doonayso. Maxaa lagu helaa waxaad doonaysa? Yaqiin. Yaqiintaad Ilaahay ku qabtaa intay leeg tahay? Ilaahay ma yaqiin buuxdaad ku qabtaa, mise inta tiraahdo Ilaahay waxaasan doonaya isiibaad haddana werwer kugu furaya? Maaha inuu qofka muslimkaba ku ceeb inuu werwer ku furmo isagoo Ilaahay la hadlay subxaanahu watacaala. Xabiibaati, markaad Ilaahay la hadasho, Ilaahay baa kugu filan. Iska ilow murugadaada. Waman yatawakal cala Allaahi fahuwa xasbuh. Maanu Ilaahayna oran? Dee Ilaahay ma been buu sheegayaa? Maya, wallaahi Ilaahay baa inagu filan. Ilaahay yaqiin dhaba ina yeelano, xusna danni billaah. Ilaahay mala wanaagsan ka male. Maxaad adu ka malaysanaysaa Ilaahay? Ma inuu arrimahaaga wada furfuri doono mise inuu qayb furfuri doono? Wax kasta Ilaahay uu awoodaa. Soo Ilaahay awood weyn ma laha? Dee haddaba aamin xabiibata qalbi yaa ruuxi. Jannaati alfirdows alaclaa bayna Ilaahay weydiisanaynaa subxaanahu watacaala inuu inagu kulmiyo dhammaanteen yowma alqiyaama. Markaynu is aragnaan orano, ah hablaha waxaan ahayn isku waqti baanu noolayn. Waynu Ilaahay ka baryaynaa, waynu ducaysanaynaa. Baaraka Allahu fiikum. Hablaha inoo soo qoray, walaalo way dhammaatay bas wax dambe labada.
Inan baa waxay noo soo qortay halkan, dumarkeenu cagaha uma haystaan cawro, sharabaadada calashaana way ku tukanayaan bilaa sharabaado. Xabiibata qalbiya ruuxii, xijaabku waa waxa halkaa ka bilaabma ee ilaa cagahaaga qarinaya, wuxuu doonaba ha ahaatee, kaa ballaadhan aan ku muujinaynin, kugu dhegsanayn, khafiif ahayn, raggii shabahaynin. Ma fahamteen? Marka cagihii waxay ku jiraan cawrada, waa inaynu cagaheedna xijaabno. Baaraka Allahu fiikum. Ducooyinkeenu akhriyayna, si weyn baynu u ducaysanayna.
Hadalkaaga ka warqabay hadalku su'aal caadil su'aal caadi waa intaas.
Subxaana Allah, ana miskiina wallaahi daciifa, dembigaygu wuu fara badan yahay. Weliba Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbun khaalis inuu Ilaahay iga aqbalo ducada. Xabiibaati, horta waxaynu si khaasa ugu ducaynaynaa, soo intayna halkaa fadhido dhan indhama haysano, waxay nagu dhex jirta inan indhala mashaakil fara badan haysto. Ilaahay waxaynu uga barya inuu Ilaahay indhaha u furo. Aamiin xoog u dhaha. Ilaahay inuu ka dulqaaday inantaa indhala-aanta, isaga awooddiisa ku indha tiray, awooddiisa inuu Ilaahay ugu furfuro. Arrin kastoo ka xaniban Ilaahay u sikharo, hadday xanuunkeegu dawo dhakhtariya Ilaahay u yasiro oo ummaddiisa Ilaahay u diro subxaanahu wa tacaala ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Waxay la socday intaanayna ducada gelin, maxay haatay, inama culimo aban isla soconay.
Oo rabay inay dee idinkuna inay idinla hadlaan bay ahayd, laakiin aniga ii daayeen. Waxay idhahdeen inantu ha la hadasho hablaha, waxay sidaan bugaag noloshiina wax ka bedelaya. Inamadaasi Hargeysayga la yimaadeen, waa inan reer Burco Xamse, labadoodu waa reer Burco. Inana waxaa la yidhaha Sheekh Bukhaari, inana Xamse Cumar ku joog. Marka xabiibaatii bugaagtana waxaan idhi hablahaygu way dhammaysanayaan bugaagta. Waxaan idhi waan ku kalsoonay hablahayga. Gobolka raggu waa strong ladies, way qaadanayaan bugaagta. Inamadaha laga qaato waa wax oo tiro yar, haaf idinka idinka mid aa iibsan karaya. Marka inamadaana ilaanu waxaanay reer Burco, gabadh gobolkeegii joogtaan soo idinmaan sheegin. Ciyaalkaygu gobolkanay kasoo jeedaan, kaanu gobolkaygii baan jooga. Dumarku waa dhaxdin bay idhahdaan Soomaalidu, soo maaha? Dee inamada markaa inoo yimid, inamada inoo yimid, anu gobolkaygii baan joogaaye. Inamada ha laynaga dhameeya hawshooda insha Allahu tacaala. Yaynu wax ka doonaynaa Ilaahay, soo maaha? Quluubta haddaba aynu soo wada xaadirino, samadaynu tegaynaa, Ilaahay baynu la hadlaynaa subxaanahu wa tacaala.